Abaarakowdii duhurnimo ee maanta ayaa waxa uu dabqabsaday guri jiingada oo ku yaala gudaha magaaladani Gabiley. Gurigan uu dabku qabsaday ayaa waxaa gudaha ugu jiray laba caruura, halkaasi oo labadaasi caruura ee gurigani dabku qabsaday ku jiray uu dhaawacyo halisa soo gaadhsiiyey dabku. Waxaana markii uu dabku ka kacay gurigani halkaasi soo gaadhay ciidamada damdamiska ee gobolkan Gabiley oo iyagu soo badbaadiyey labadan caruura. Labadaasi caruura oo dhaawacyo halisa ay ka soo gaadheen dabkaasi guriga qabsaday ayaa waxaa loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo waqti xaadirkan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Haddaba telefishinkan caalamiga Saab oo gaadhay gurigaasi dabku qabsaday ayaa halkaasi waxa uu kala kulmay qaar ka mid a dadkii iyagu goobjoogga u ahaa dabkaasi, waxayna nooga warbixiyeen siday wax u dhaceen.
Qana waan ka soo rawaxay guriga gubanaya. Markaan arkayna waxaan soo yaaca, gurigii wuu gubanayahay. Anuu intaasaan ogaa. Mar labaad inanka yaroo laba gacanta taa iyo taa ka gubtayna waa laga soo saaray oo intaana goobjoog baanu ahaa. Haye, ka labaad anuu ma arag, kaaun baan anigu arkay hooyo, anuu kaaun baan arkay. Aqalkan aniga wax iiga horreeyo bini aadani ma jiro, kow anigaa soo sheegay.
Sidoo kale telefishinka caalamiga Sab ayaa halkaasi kula kulmay ciidamada damdamiska ee gobolkani Gabiley, islamarkaasina sheegay in iyagu samata bixiyeen labadan caruura ee dabku ku qabsaday gurigay ku jireen.
Raacay lambarka 990 ee degdega ah. 1-dii iyo 2 mir baan soo qaraacay. 3 mirna xaradaanu ku baxnay, 3 mirna xaradaanu ka baxnay, gaarnay 2 mir baanu ku gaarnay. Halkaa waxaa ku jiray oo lanoo soo sheegay laba carruura. Labadii carruura Ilaahay mahadii waanu badbaadinay. Dhakhtarkaanu markiiba ula orodnay. Mid waa dhaawac fudud, mid baa yara culus. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa dadweynaha gobolka Gabiley in marka ay wax dhacaan lambarka 990 ay si deg dega u soo qaraacaan oo aynay dabkaa isku dayin inay baktiyaan. Waxay inta badan soo qaraaceen dadweynuhu mar ay u taag waayeen inay dabkaa baktiyin waayaan. Marka waxaanu sheegaynaa dadweynaha in lambarka 990 ay mar kasta soo qaraacaan marka ugu horreysa ay dabka arkaan. Ilaahay mahadii labada carruurna Ilaahay wuu nagu guuleeyey.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.